Xaafadda la yidhaahdo O Block oo ka tirsan magaalada Chicago ee gobolka Illinois ee dalka Maraykanka ayaa waxay ahayd meesha ugu halista badan guud ahaan dalkaasi, waxaana ka dhici jiray dilal joogta, iyadoo amniga gacanta ay ka saareen koox abaabulan oo budhcad madowa. Waxaa loo aqoonsaday xaafadani meesha ugu halista badan Maraykanka intii u dhexaysay sannadihii 2011-kii ilaa 2014-kii, iyadoo dowladda gobolka iyo ta federaalkuba ay ku guuldaraysteen inay wax ka qabtaan rabshadihii ay wadeen budhcaddu. Laakiin xaaladda ayaa mar keliya si lama filaana isu beddeshay kadib markii boolisku warbixin ay soo saareen sannadkii 2022-kii ay ku sheegeen in O Block ay tahay meel ammaankeedu uu wanaagsan yahay. Waxaa la ogaaday in raggii halista badnaa ay noqdeen muslimiin kadib markii ay la kulmeen koox culimaa uu ka mid yahay sheekh la yidhaahdo Cusmaan, kuwaasoo inta ay tegeen goobihii ugu cabsida badnaa ay u soo bandhigeen raggani diinta Islaamka. Wadaadada isxilqaamay waxaa looga digay inay u tagaan ragga budhcaddaa oo inay wax dilaan qiimo badan aanay ku joogin, laakiin waxay iska dhagatireen baaqyada loo jeedinayay, iyagoo budhcadda ku qanciyey inay muslimaan. Mid ka mida hogaamiyaashii budhcadda ahaa oo la yidhaahdo Lil Durk ayaa hadda waxa uu yahay muslim, waxaana uu ka shaqeeyaa dhiirigelinta diinta Islaamka. Hadda xaafadda O Block ayaa waxay ka mid tahay meelaha ugu ammaanka wanaagsan ee la isku hadlayn karo Maraykanka.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.